Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanka Laaleyska ee galbeedka gobolka Maroodijeex, waxaana wasiirka safarkan ku wehelinayay wafdi ka socda KfW ee dowladda dalka Jarmalka. Kormeerkan ayaa waxa ay ku mareeyeen mashruuc muhiim ah oo ay halkaasi ay ka wado wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaasina iska kaashanayaan dowladda Jarmalka. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ee ka socda dowladda dalka Jarmalka ayaa bulshada deegaankaasi Laaleyska ka xog wareystay waxyaabihii ay ka faa'iideen mashruuca Biji, oo ah mashruuc lagu qabanayo carra guurka iyo joojinta biyaha xawliga ku socda, islamarkaana loo qabanayo beeraha. Mashruucaasi oo ah mashruuc ay fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana mashruucaasi wasaaraddu ay ka fulinaysaa dooxada Biji iyo deegaanada ku teersan, waxaana deegaanadaasi laga hirgelinayaa berkado loo sameynayo dadka beeraleyda ah, biyo qabatino lagu sameynayo goobaha biyo mareenka ah si loo hakiyo ciidda, biyuhuna dhulka hoos u galaan. Dadka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina waxa ay sheegeen in muddadii mashruucaasi socday uu noqday mid taabagal ah, kuna hambaliyeeyey wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo dowladda dalka Jarmalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa ka hadlay mashruuca Biji iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada beeraleyda ah.
Halkan waxaan ku arkaynaa shaqo dhammaystiran, hadday tahay gaabiyoonkii, hadday gaabiyonka tahay, hadday tahay maxay moosaskii loo xidhay beeraha, hadday tahay berkadihii loo dayactiray iyo kuwa cusubba, iyo hadday tahay baliyada cusub ee loo sameeyey mashruucan Biji Project. Halkan waxaa barbarkayga taagan bangiga fangareeyey mashruucan oo la yidhaahdo KfW, waa bangiga horumarinta Jarmalka. Waa mashruucan iyagaa inoo fangareeyey, mashruucan iyagaa ku deeqay. 3 sannadood buu mashruucan socday. Gaabiyankan aynu arkayno 15 noocaasaa loo sameeyey. Baliyadu waa badan yihiin, barkaduu ka daran, moosaska. Waxaanaanu arkaynaa in wax soo saarkii kor u kacay, wax soo saarkii kor buu u kacay. Waxaanu wareysanay Laaleys iyo beeraleydii Laaleys baanu wareysanay. Waxay noo sheegayaan jeebkiina inuu koray oo hadhuurkii iyo galeyday soo saareen suuqa geeyeen, wax kaga iibsadeen, lacag ugu soo noqoto, lacagtii faamligii dib ugu soo celiyeen, baabuur ku iibsadeen, oo wadaadkan iyo ag taagan oo kale baabuur ku iibsaday, lacagtii ka soo baxday. Jaamacadihii saddex caruurah ayaa jaamacadda u dhigata. Maaha isaguun, waxa weeyaan deegaanka oo dhan, deegaankanaan joognay Laaleyska galbeed oo dhan faa'iiday ka heleen 3dii sannadood. Waxay ka heleen oo kale jeexjeexyadii iyo laagihii weynaanayey oo la arkaysaan laagtu intay leeg tahay oo ah 3 mitir ay ka sarreyso dhulka hoose. Iminkana aanu gaabiyaniskan aad arkaysaan 2 mitir iyo badh bay hoos u aasan yihiin, qaarkoodna 3 mitir. Dhulkii wuu la soo simay hadda. Maxaa faa'iido laga helay? Biyihii water levelkii oo kor soo kacay, biyihii oo istaagay, ciiddii iyo nafaqada lahayd oo istaagtay, iyo dhulkii oo la simaya, laagadii oo la simaysa dhulkii caadiga ahaa. Waxaa ka daran oo kasii wanaagsanba adhigii oo daaqaya oo grazing ku samaynaya. Nacam, faa'iidada laga helay waa faa'iido aada u fara badan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aada u mahadnaqaynaa mashruucan oo madaxdii mashruucu nala socoto Jarmalka, oo ah bankigii horumarinta Jarmalka. Aad baynu uga mahadnaqaynaa, iyaga oo lacagtii laga ururiyay cashuurta dadka, taxpayers money from German people, halkan la keenay, all the way laga yimi Germany, laynoo keenay halkan, ka faa'iidaysanay. Marka waxaan kula dardaarmayaa uun beeraleyda, mashruucu dee waa bilow, waxba laydin tusayey sida wax loo qabsan karo, sida wax loo hagaajin karo, si wax soo saarka kor loogu soo qaadi karo. Imika waxaynu ku jirnaa wax soo saarka inaynu kor u soo qaadno.
Waa Ilaahay maadii haddaad tiraahdeen oo beeraleyda qaar ka mid yidhaahdeen sanadkii ugu horreeyay aanu beerna weeyaan, wax soo saarkina aad buu u kacay, faa'iidaanu ka helnay. Waa taasoo tacabka aynu badino. Tanuna waa tusaale, waa tusaale yar. Idinkaa la idinka rabaa, idinkaa la idinka rabaa inaan laagooyinka iyo jeexjeexyada buurta ka imanaya sidii ay u qabanayeen ee laydiin tusay u qabataan, inaad balliyada ka faa'iidaysataan, dhooba qaadaan, hadduu jeexmo aad maxayda cagaf yar intaad soo karaysataan owtaa aad xidhaan. Dee waxaa laydinka baahan yahay shaqadan 100 jibaarkeed. Waa kaa xoolihii inoo batay, alxamdulilah. Waa kaa cawskii inoo soo baxay, alxamdulilah. Waa mashruucan mashruuca keenay. Marka waa inaynu Ilaahayna ugu mahadnaqnaa. Qofka aan ummadda Ilaahay abuurtay, addoommada abuur, addoommada Ilaahay u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waa inaynu u mahadnaqnaa maxay nimankan iyo hablahan inoo keenayna mashruuca. Aan waxaan anugu odhan lahaa un, we are happy and we are proud of you guys inaad nagu caawisaan inaad maxayde aad mashruuca noo keentaan, and we are expecting more and more and more.